Madaxweynaha muddoxileedka ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada golaha shacabkana ay sheegeen muddo 2 sana ay ugu dareen muddoxileedkiisa, balse arrintaas inta badan ay ka hor yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, senatarada aqalka sare, xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka, ayaa munaasabad ka dhacday xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku saxiixay sharciga khilaafka uu ka taagan yahay ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey Isniintii, kaasoo dhigaya in muddo 2 sana oo dalka sii hogaamin kara madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sida uu bartiisa Facebooka ku qoray sheegay in madaxweyne Farmaajo saxiixay qaraarkii Isniinta ee golaha shacabka uu 2 sano muddo kordhin ugu sameeyey hay-adaha dowladda sida madaxweynaha iyo baarlamaanka. Farmaajo ayaa saxiixay sharcigan iyadoo aqalka sare aan la horgeynin ayna ka hor yimaadeen, islamarkaana guddoomiyaha aqalka sare uu ku tilmaamay arrintaasi mid sharci darra ah, xilli markii la dooranayay madaxweyne Farmaajo ay si wada jira labada aqal u doorteen. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii aan soo dhaafnay waxay bulshada Soomaaliyeed ka dalbanaysay inuusan qaraarkan saxiixin, dalkana uu horseedin dagaal sokeeyey. Midowda musharaxiinta, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa iska diiday muddo kordhinta madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday loo sameeyey. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in Farmaajo uu yahay hogaamiye kooxeed si awood ahna uu ku joogo Villa Soomaaliya. Inta badan dowladaha caalamka ee saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa ka hor yimid muddo kordhinta baarlamaanka, iyagoo adeegsanaya luuqad adag. Sidoo kale waxay caddeeyeen beesha caalamka inay isticmaali doonaan aalad walba oo ay uga hortegayso muddo korarsiga uu ku dhaqaaqay madaxweynaha, oo ay ku jiraan cunaqabateen, xadidaadda safarro, si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. Muran xooggan oo aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono, cabsina laga qaban gacanka hadal uu isku bedelo, ayaa hareeyay doorashada Soomaaliya.